Arigu inta ugu badan noloshooda inta ay nool yihiin waxay iska ilaaliyaan dhurwaaga iyo, moogtahay, hadduu Ilaahay ku ron yahay, dawacooyinka, ayagoo markaasi wehel ka dhiganaya ama gabaad ka dhiganaya ninka markaasi ari jirka ee ariga la jooga ama qofkii markaasi arigaasi lahaa ee ay yaqaaneen. Laakiin ugu dambeyn, marka u dambeysa, waxaa arigaasi cuna ninkaasi xoolaha iskale ama ariga iskale ama ninkaasi ari jirka ayaa, moogtahay, hilibkooga cuna. Xigmadda meeshan ku jirta ayaa marka waxay tahay, bay idhaahdaan, cadowgaaga hal mar iska ilaali, qofka aad aamintay eed kalsoonida siisay ee kuu dhow ee sadiiqaaga ana 99 jeer iska ilaali. Mid aad ku kalsooneyd ood 100% ku kalsooneyd oo naftaada oo dhan aad ku aamintay ayaa maalinta ay dhibaata timaado ama hawle ay ku qabsato aad ka shalaynaysaa kalsoonidii faraha badneyd ee aad qofkaasi siisay. Laakiin dhinaca kale, dad badan oo wanaagsan oo kalsoonida u qalmayna waa jiraanoo, moogtahay, aan kaaga tegayn. Waa kuwa marka lagu barto waqtiga adag markuu yimaado kuwa kusoo garab istaagaya ee aan kaa tagayn oo kula dhimanaya. Kaasoo kale wuxuu u qalmaa in markaasi salaan sharaf loo saara ayuu qalmaa. Asalaamu calaykum.